Inta ay hadda samaysay Xamdi samayn karto qolkan ma joogto. Qolkan 90% naag dumaraa jooga. May maqlaysaa? Kartida iyo geesinimada iyo calool adeega ay kugu baryayso wax fudud maaha, Sid Cali. May fahmaysaa? Wixii xaalad adduun ku saabsan, wixii dhalowgeeda ku saabsan, wixii problem iyo jeebxumo ku saabsan, 3000 oo qofood oo Soomaaliya hor taagan tahay gabadhaas. Annaga hadda waxaan ku leeyahay waa garab istaagaynaa, laakiin kaalinta adi aad leedahay, brother, weli ma dhammaanin. Maxaa la dhahaa, cuddadeedii xaamilo way tahay, cuqubay leedahay, waa ilmadow. Maanta dhib walba ay kuu geysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala saqbaraan ku jirnaa, xilli dambe waaye, bil Ramadaan waaye, isheeda inaa iska leexisid gabadhaas walaashaa waa weli nacayb umaadan qaadin. Problemka ay kugu haysay oo dhan way kuu ballan qaadin inay kaa joojin doonto, inaad reerkaaga dib u soo ceshato, carruurtii masaakiinteed adiga ku tabaysayna aad mar labaad aabbo u noqoto. Haddaad isbuuc 3 habeen maqnaato iyo haddaad 5 2 habeen maqnaato, waxay qanac ku tahay adoo heshiis la ah, ninkeedii u ah, xaaskiisii aa u tahay, aa isqabtaan. Intaasaa qanaac ugu jiraa. Risaqa adduun waa la helaa. Familkan waa idinla garab istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Ayadan waxay qirsan tahay inay familkii xataa dib ugu laaban doonto. Sid Cali, mid iyo labo hadalkaagi muhiimkiisa noo sheeg. Marka annaga xaggeenna wuu ka soo dhammaaday, brother. Aday baasho agtaada taallaa.
Yo, fiiri, aniga horta yaa liiga dhigin qof oo aniga ayada joojoobayo oo silac macnaha ayada keliya.
No, rabitaankeeda bisay ka hadashay, rabitaankeeda rabitaankeeda ka hadashay.
Meeshaan
Adiga wax gooniya lagama sheegin, rabitaankeeda ka hadashay. Qofku wax laga codsanayaa tahay, dhibaa dhacay, waa la kala tegey, reerka inaad soo celisa keliya waa waxa lagu sheegayo. Maana dhibaa samaysay iyo waxaana samaysay iyo waa i dilay iyo madaxu iga jabshay iyo ma taagno. Ayadaa waxayba taagan tahay mobile inay kaa jijibisay ee weliba madaxa intaa ka qabatay aad kor usoo qaaday, aad sariirta saartay, xataa sheegtay. Adiga waxba lagama sheeganayo, brother.
Okay, hadda waxaa leedihiin macnaha danka rabitaankaaga hadalkaaga ugu dambeeyay ka hadalaa dheheysin, sax?
Ha, inaad gabadhii kusoo noqotid. Annaga codsigeena markaan teenna markaan ka hadalno, annaga waxaan rabnaa inaad reerkan dalaaqa idin dhiman inaad rajactu tiraada soo ceshatid, wixii problem ahna oo family ahna aan kula xalino, gabadhana aan garab istaagno.
Aniga horta Ilaah arsaaq bixiyo kooda.
Haye.
Qofka bini'aadanka waxaa la rabaa inaadan dayacin oo noloshiisa si Ilaahay kula ogyahay ugu taxadarto, sax?
Haye, sax.
Aniga marna wax waa helaa, marna wax waa waayaa.
Waa sax.
Aniga waxaan diyaar u ah gabadhan hadduu Ilaahay wax iga soo qaado inaan siiyo.
Haye.
Sababtoo waa dhowr mar isku soo buuqni, buuqeen iyo dagaalkeena wuu soo batay, inuu Ilaahay mid kheyr qabo anigaba iga fiican oo u sahlo. Waayo hadda haddii ani arrinkan aa sameeyo oo welina familkii culeys dhanka iga saaran yahay, anigana xaaladii Ilaah uu og yahay, mar walba buuqeyna iyo dagaalkeena sida loo jiraa.
Sida Caliyow, tala yaraan ku siinayaa. Marka adiga fikirkaa waa ka hadashay, waxaa tiri waxaan awoodi karo waa siinaa, laakiin xiriirkaa diidan tahay, soo maha, inaad soo celiso? Okay.
Haa.
Niyow, nin raga Ilaahay kaa dhigay, ani tala yaraan ku siinayaa. Waa haddii raganimo ay kugu jirto, gacan la barkana Ilaaha og. Maadaama gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah oo shalay aad soo guursatay ay tahay, saddexdii dalaaqo oo diinta Islaamka ay qabtana hal dalaaqa ka dhiman tahay, inaa annaga inta nagu qadarisid muslimnimo, bisha Ramadaan fadligeeda gabadhaad aad dib ugu soo laabato, wixii aa u awoodana siisid. Risaq maba laysku haysta hadda, nolol baa laysku haystaa. Waa xaamilan ku idhi, ifahan Yaasid Cali, way isku buuxdaa caawa, waa xaamilo. Labadaada garbood malaa'ig baa saaran. Ilaahayna dadka naxariistuu ugu jecel yahay. Inaad dumarnimo ugu naxariisato, inaad ilmaha hooyada dartood ugu naxariisato. Waxa ay codsanaysa xaaraan ma ahan, dembi ma ahan. Reerkaygii iga dumay ii soo celiya dad loogu yimidaan nahay. Ma fahamtid? Ma fahmaysaa?
Reerkaygii aniga iga dumay ii soo celiya, dad loogu yimidaan nahay. Aniga oo maslax ah ayaan si raganimo ah kuula hadlaaya, intaasoo 3400 oo qofoodna daawanaysana ay markhaati ka tahay. Anaa waxaa kaa codsanayaa inaad gabadhan inta dib ugu soo laabato, reerkii soo celisid, bal adiga codsigaagii bal aad fuliso, sababtoo ah haddii waxa aad sheegayso iyo problemka aad sheegayso oo berri soo laabto oo halka xarig oo idinka dhexeeya meeshaas uu ku dhammaado, dee cid dambe oo isqabsanayso iyo wax dambe oo isku soo laabanaya ma jiro. Balse maanta badbaadada lagaa rabaa waxay tahay gabadha xaamilada inaad badbaadiso, cunuga awlaadda caloosha kugu jira inaad badbaadiso, ilmaha ay kuu dhashay qalbigooda ilaalisid, kuwa nin kale oo ka dhalay oo adiga aad u soo koriso, maanta adiga aabba aad u aheed oo inaad aabba tahay kuu yaqaanana aad maanta qalbiga aadan ka jibinin. Codsigaasaan kaaga fadhinaa, ama nagu deeri ama noogu deeq. Dhinaci waalidkana anaa kula xalinaya. War cad oo ragnimada soo maahan. Dhinaci waalidka anaa kula xalinaayo, af iyo adin waxay rabta ha noqoto, war iyo wax dheefba, si reerkaas oo u soo laabta, gabadhaasna qalbigeeda u qaboobo.
Ani ewelba owlaada owlaadeeda ahayd, haddii ka taga iyo haddaa la joogin.
Haye.
Marna macnaha qalbigay kama dhaadhicinin inaa macnaha awlaadaas ani aan dhalin, sababtoo gabadha ay ii hayso booskooday taagan yihiin.
Haye.
Ayada hore walaasheey u ahayd, haddana waa walaasheeda. Naceebna uma qabo, horaa kugu sheegay.
Haye.
Laakiin haddiiba familkii oo la xalinayo,
Haa, diyaara u tahay.
Arsaaq Ilaaha loo qabaa, dhibaato ma lahan.
Diyaara u tahay.
Shalay Ilaaha keenaayo.
Sax.
Maantana Ilaaha keenaayo.
Sax.
Problemka ugu weyn oo jiraa wuxuu yahay
Familka waay.
Haa, culeys markuu kusoo wajaho, familkii maanta garabkaaga soo istaagi lahaa hadduusan garabkaaga taagnaynin, wax ku hagaagaya malaha.
Hadda familkii waa ii sheegtay, waxaa tiri familka la xalinaayo, risaq Ilaaha loo qabaa, diyaara u tahay marka miya?
Haa.
Okay, hadda waxaan ku ballan qaadayaa, cid kale wax kuma weydiinayi, meel kale ma la aadayo. Soomaali Maxamed gabadhaas haddii wax siinayso ayagaa xor u ah, laakiin xagga familka lambar telefoon ani aan leeyahay haddaata kaasoo waca privatekayga ah, WhatsAppkaaga fiiri. Dhinaca familka anaa kula xalinaayo, ayada aabbaheed, adiga hooyada, reerkaas bil Ramadaan waaye, anaa ajir ka raadsanayo. Wax dheef iyo war wixii ku baxo iyo xaal iyo xumeynba anaa diyaar u ah, anaa familka kula heshiisiinayo reerkaasna. Adigan waxaa lagaa rabaa inaad reerkaaga dib ugu soo laabato oo aad dhaqdo. Ballantaas intaasoo qofoodoo meeshaas ka daawanayso, 3600 oo qofood aan hortooda ka ballan qaadaa. Waxaana u samaynayaa Ilaahay dartiisa carruurtaas masaakiinta hooyo la'aanta iyo aabba la'aanta ku dhacday inaan aabbahoodii hooyadood isku soo celiyo, cunugaas caloosha ku jira ee xaamilada inuu ku badbaado. Siid Cali, ballantaas anaa qaaday, nin ragoo ballan qaadaan ahay, ummadda way i taqaanaa, wixii waa samaynaa aan dhaho inaan sameeyo. Laakiin waxaa kaa codsanaa inaad markhaati noogaga dhigto, inaad rajacta tiraahdo, meeshaas aad isku maslaxaysataan, ku heshiisaan oo hadalna uusan ka soo laabanin. Intaas adigna ii ballanqaad. Ayadana dadka gabdhaha meeshan ku jira caawin doono nolosheeda iyo wixii ay siin karaan Soomaali. Qofka ay kor u qaadana korow aadaa, qofkay hoos dhigtana hoosou aadaa. Waad ogtahay, way isku hiiliyaan, garabna way is siiyaan. Inta ani aan kaaga fadhi intaas waaye, familkanaa ku filan, Sida Cali.
Miyaa horta abshirta Ilaahna waafajiyo koo.
Aamin ya rabbi.
Waxaa sameysiin kheyr Allah idin siiyo. Horta afar faataxa noo wada mara inuu Ilaahay mar walba kheyrka inoona soo aadiyo.
Maasha Allah.
Waayo mar walba masiibo iyo problem waa laga roon yahay in laiska qabsado, in lais jijiido.
Maasha Allah, Allahu akbar. Faatixada noo mar marka hore, sug marka faatixada noo mara. Marka faatixada marna, Sida Cali go'aankaasaa noo sheegaa ugu dambeeya, go'aanka inuu laga qaatay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Noo saddexeeya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Afar faatixa waa maranay. Intaana ducaysanay sida Cali hadal marka.
Horta abshirta Ilaahana waafajiyo.
Aamiin ya rabbi.
Waalidiinta oo xoogaa caqabada iyo cuqdada iyo barbaleemka ka batan, Ilaahay calooshooda saafa ka dhigo.
Aamiin ya rabbi.
Intii walaal oo muraad leh, Ilaahay muraadkood ha u sahlo.
Aamiin ya rabbi, ما شاء الله.
Qof walbana meeshuu ka baahan yahay Ilaahay ha ka baahi tiro.
Aamiin ya rabbi.
Marka waxaa rabaa horta aniga hadda waan awoodaa gabadha inaan ku laabto.
ما شاء الله, sax.
Waxna ma ila ahan, ma fahanto?
Nasab haye.
Laakiin hooyadayaa ballan waxaan kala galnay, waxay dhahday aniga ducadeeda haddaa rabtid gabadhaas ma arki kari.
Waa gartay.
Aabbahay asoo dhowr mar i dhahaayo gabadhan aabbow iska dhaaf, buuqiinaa soo batay, barbaleemkiinaa soo batay. Ani aabbahay warkiisa weligay kama soo horjeesanin, waayaha dhahayo, laakiin micnaha reerkeygana waa iska sii wadanaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Ay gabadhii weli waa qabtaa moo maya aabbo waxaas ma jira iska dhahaye. Haddina aniga reerkeyga iyo dhaqankeyga waa aan iska watay, ma fahantay?
Waa gartay.
Sababtoo waalidka weligiis hadduu kaa hor imaado, haa maahayna maya wax la dhahaa ma jirto.
Waa sax.
Fahmino?
Waa sax.
Marka culeyska hadda jiraa wuxuu yahay horta inkastoo waalidiintan ay cuqdadeysan yihiin, haddana habaar hooyo wax ka xun ma laha.
Si fiican.
Hooyo waa ku fiirina hadday ku dhacdo labadeeda lugood dhexdooda jannada ku jirtaa la dhaha.
Xaqiiq waay taas, haye.
Marka hal mid ani hooyadeyda haddii hadda ee dhahdo ani gabadhaas waa cafiyey, waxba uma haysto. Ma fahanti?
Haye.
Hadday waalidiinteeda qancaan, anaaba diyaar waxaa u xitaa ani waalidiinteeda inaan u tago aa soo raaligeliyo.
Maasha Allah, Allahu akbar. Hal mar faatixada noo mara. Sid Cali waxaan siinaynaa waqtiaan siinaynaa waalidka Sid Cali iyo waalidka gabadha iyo anigaba waa soo wada hadli doonaa. 3500 aad tihiin adinkan waxaa faatixada iigu martaan in Ilaahay barkooda sanna soo marsiiyo, reerkaas aan isku soo celinno. Sid Cali, haddii waalidka xaggiisa laga soo dhammaado, maxaa ballan kugu ah inay xaaskaaga tahay? Xamdi diyaar ma u tahay?
Haa, sida Ilaahay la ogyahay.
Saasayba kugu xiran tahay. Ka waran haddii waalidka ogolaado? Hal kelmadaa kaa xigto, rajactu, laakiin shuruuddaada waa in waalidka uu qanca, soo maha?
Haa, waalidkaba hadduu qanac, aniga cid bini aadam ah haysta male, ewalbana ceeb uma qabin maaha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye, ka soo bax Xamdi, taasna anaa ku filan. Sida Cali, taas anaa ku filan. Ka soo bax Xamdi.
Haa abtiyo.
Maxaa ka dalbanaya xaajigaagii hore?
Waxaan ka dalbanayaa asi hooyo uu sheegay, aniga hooyo anigaaba daraad hooyaday aniga ii dhashay waxaa ka codsaday inay ii geyso, ma garatay?
Waa gartay.
Si ay meeshaan xumaatada uga baxdo, hooyaday waxay igu dhahday haddiiba hooyo saas ay tahay oo reerkiiniina saas ku burburaayo, hooyaday aniga ii dhashayaa saas i dheheyso, waana wici kartaa, waa weydii kartaa. Hadduu reerkiina saas ku burburaayo, hooyadii aniga qalad hadday kaa tabanaysa iyo haddii waalid gartiisa gar waaye, gardaradiisana gar waaye, waa kuu geynaa. 114-ta kitaabka ku yaashaan madaxa ka saarayaa, qof tuuraaya ma jirtay dhahday. Kitaabkaas Ilaahay waa kuu geynayaa, adna waad iraacaysaa, waa raaligelinaysaa.
Waa gartay.
Kadibna waxaad ka codsanaysaa in waqti xaadirkaasayta ninkaagii aad ka maarmin aad ka codsanaysaa ay ugu dhahday, ma garatay? Hooyaday ani i dhashay.
Adi hooyadaa?
Haa.
Waa gartay.
Hooyo diyaaraa u ahayaa dhahay, waa bixaynaahaa dhahay. Xalayaa meeshaasayta qol oo meeshaas aan tagayaa kiis ka furayaa dhahay. Meeshaas layga rabaa cawada biri subaxi hadduu Ilaahay waaga ii bariisiiyo waa u tagaynaa aan dhahay, ayadoo waxaanba imaanin ani iyo hooyaday go'aan ku gaarnay.
Maasha Allah.
Waana wici kartaa waa.
Adii hooyada waxaa go'aan ku gaarteen markaa xal ii timid kadib inaad baxdaan oo aad u tagtaan Sayid Cali hooyadiis, kitaab Qur'aan madaxa aad ka saartid, raaligelin aad siisid, oo ayadoonba sheekadan iyo jaceylkaaga iyo rafaadkaaga iyo baahida ninkan aa u qabtay ba meesha laga saaraayo oo waxba heshiisaaba diyaar u aheedeen miya adii hooyadaa?
Haa, ani hooyaday waan weydii kartaa, ayadaa igu dhahdaba hooy kitaab anaa soo xurmeeyey igu dhahda, waa u geynaynaa, u tagaynaa.
Hadda waxaan hadda dadkaas 3500 oo qofood hortooda aan waxaan ballan ku qaaday inaan waalidkii aado.
Anna ayaa ku dhahay.
Marka adinki adiga hooyadaa ma ku filan tihiin oo hooyadii maslaxa ma ka soo qaaday oo habeen dambe war cad ma ii keene Sida Cali saan kugu soo celiyo oo halkaan ayadoo la wada jooga rajacta oo kugu yiraahdo reerkiina dib aa ugu soo laabataan, jaceylkaagana aad iska haysato?
Hooyaday wayba ii dhahdo biri subaxii igeey, ii geey aniga meesha shaqada hadday aado waqtigay joogto noo balami. Hooy aan waxaa dhahay taleefon iskama wacno, laakiin gurigaa tageena haa dhahay, gurigaa ugu tageynaa hayay igu tiraahde. Waa balansana ani iyo hooyaday ani i dhashay biri subaxii inaan u tagno hadduu Ilaahay nafta noogu siimo.
Hadalkaan kugu celinaa mar labaad, ma isku filan tihiin? Aniga ma laga maarmaa? Hooyo ma soo maslaxayn kartaa? Ninkan wuxuu diyaar u yahay haddii hooyadiis iyo reerkii heshiis dhaco waalidka xaggiisa ah inuu reerka inuu kugu soo noqonayo, adigana dhibkii aad u dhibanayd ninkan uu kaa dhammaado.
Aniga raaligelin inaa ka bixiyo diyaara u ah hadday hooyada qalad iga tabanayso iyo haddaysan iga tabanaynin ka dhex.
Hadalka aan kugu celiyo. Hadalka mar saddexaad aan kugu celiyo. Waxaan ku idhi hooyadaa maadaama ay ku tidhi adigii hooyadaa ma ku filan tihiin, aniga mase ma layga maarma mase waa la ii baahan yahay?
May, adigana lagaama maarmo, sababtoo ah micnihii adna inaa garabkeena taagnaatid koley wixii xaal ee aad noola ogaatid wax meesha ku qurux badan waay.
Nin aan aad u qadariyo ayaa wuxuu ii soo qoray: iskuma filno gabadha iyo hooyadeed, maslax arrinkan adigu waa qasab inaad gasho oo dhamaysto. Okay, waxaan diyaar u ahay telefoonka adiga aad leedahay lambarkaaga waa arkay, qoraalkaaga waa arkay, inaad qoraalka telefoonka adiga aad leedahay iyo kan hooyada, kan adiga aad leedahay Katarina usoo dir, anaha ii soo dirto, hooyada iyo adiga iyo aniga aan wada hadalno berri toole haddii laa yidhaahdo. Kan sida Cali adigana aad ii soo dirto lambarka adiga hooyada, hooyadada aan la soo hadlo si reerkan dib la isugu soo celiyo. Waalidka xumaantooda iyo wixii jiroo dhan anaa Ilaahay ugu dhawaanaya, anaa maslaxaynaya, wixii ku baxaya waxba idinkama gelin, anaa maslaxaynaya, af iyo adin waxaan rabaan ku maslaxeeyo. Laakiin adinka waxaa idinka codsanayaa, maadaama gabadhaas murugta, rafaadka, oohinta ilaa xala diifkeeda da'ayay, ninkii ay u dhibaatoonayso maanta uu caawa hor joogo oo taagan yahay hal shuruudaan wataa, waalidkiyo ku jirto aniga ma xamili karo, laakiin haddii laga saaro waa idinku qaadanaa. Gabadhaas hal dalaaqa bisa ku waartay. Marka Xamdi, hal dalaaqa bisa ku waartay. Shuruudda waxaa ka mid ah inaadan maseeri karin oo maseer iyo qaracada keeni karin, nacayb inuusan kuu qabin wou sheegay. Haddii maseer iyo qaraac la keenana waxaa u arkaayo yiri in la gumaysanayo. Hadalkaas ma maqlaysa, Xamdi? Horna u sheegtay naagtoo raba ha guursadaa tiri, wuxuu raba ha sameeyo, ha igu soo noqdo ninkayga ha noqda taaganta, adigana waa ku qanacsanahay, soo maha?
Haa, ani keligeyle inaa ahaada laa iga ilaaliya, ani wuxuu iska aroosaa iska arooso.
Nin wadaad ah oo wadaad weyn ah oo caalim ah, waraa wadaadada weyna dawdaaya, may maqlaysaan guys? May maqlaysaan? 3500 nin waxaa ku jira wadaad ah